بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مشاهدينا الأعزاء ومستمعي الكرام، جمعية الإرشاد لتوعية المجتمع وإصلاحه، darsigeenna maantay waa darsigii shanaad ee min duruusi sifaat almunaafiqiin. Sifada 13aad, 14aad iyo 15aad, saddexdaa sifo weeyaan. Midda koowaad, almunaafiquun sifaadkooda waxaa ka mid ah yuwaaluuna alkufaar, waxay wilaayadooda iyo ku tiirsanaantooda iyo kabiqidooda iyo qiimeyntooda iyo qadarintooda Ilaahay ku lahaa siiyaan kufaarta. Wayansuruunahum, iyagay u hiiliyaan meeshii la rabay inay muslimiinta u hiiliyaan. Wayakhdimuunahum, iyagay u khidmeeyaan oo u adeegaan. Cibaadadaada iyo diintaada iyo dhaqankaaga ka dhaxeeya adiyo Rabbi ayaad u adeegaysaa oo addoon ku tah. Manhajkii iyo nidaamkii lagu dhigay baadna raacaysaa. Haddaad ka leexatid oo walahaaga iyo gacaladaada iyo uhiilintaada iyo lajirkaaga iyo ka weliyeelashada aad ka weliyeelatid oo aad siisid, muxuu ahayto, lajirkaaga cidda aad siisid ayaad ku tiirsan tahay. Halkaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina ka reebayaa inaan walaha siino Ilaahay keyrkiis. Inamaa waliyukumullaahu wa rasuuluhu, soo ma ahayn? Qofkii intuu leexiyo yidhaahda anigaa waxaa walahayga leh gaalada iyo reer galbeedka iyo nasaarada iyo Yuhuudda, muslimiinta walahayga siin maayo, mana jecle, lamana jire, waa ka jiraa, macno ma laha oo qiimo male iyagu. Arrintaasu nifaaq baa ku jira, marad baana qofkaa dhex fadhiya. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo ina ka warramaya dadka noocaasa, waa masale aad u xasaasiya. Wuxuu yidhi: alam tara, sowmaarag, rasuulka Ilaahayow, ama qof kasta oo caqli leh oo wax arki karo, wax ogaan karo, sowmaarag, ila aladiina naafaquu, kuwii munaafiqiinta ahaa, sifaadka lagu garto waxaa ka mid ah yaquuluuna liikhwaanihim, waxay odhanayaan walaalahooda. Walaaluhu kuwa yihiin? Aladiina kafaruu. Saasaa Ilahay u dhigay subxaana wa tacaala inay kafaradu walaal la yihiin, iyaguna walaal u yihiin baa laynoo caddeeyey. Kafaradaasoo laynoo sii sheegay haddanoo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ah. Idan dadka munaafiqiintahay dadka ay ku tiirsan yihiin oo ku naban yihiin oo ku qabsan yihiin oo jecel yihiin oo la jiraan oo la tacaarufaan oo xaggooda u janjeeraan oo ka mid yihiin waa ahlu kitaab, yuhuud iyo nasaaro wey. Afcaashoodii iyo ficiladoodii iyo muxuu ahay hadalkoodii qaybo ka mid ah marka layna fahamsiinaya, saan arrinta usii fahamno, xilligii nebiga say samayn jireen baa laynoo cabiraya. Inta ka dambaysana waa nooc iyo sifadii bay leeyihiin. Lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum, haddii laydin saaro oo magaalada Madiina laydinka saaro oo Muxamed uu idin saaro, nebinimo uma ogola, mana ogola, mana jecla. Haa, lanakhrujanna macakum, waa idin raacaynaa, waa idinla baxaynaa, idinka hari mayno, meeshaa ku dhimataan baan ku dhimanaynaa, meeshaa tagtaan baanu degaynaa, idinkaan idinka mid nahay, geeri iyo nololba. Saasay kula doodayaan. Cidda laga cararaya yaa waaye? Waa Nebi Maxamed iyo muslimiinta. Waxay ku darayaan: walaa nudiicu fiikum axadan abadan, qof aanu addeecayno idinka lugooyadiina cid aan ku raacaynaa ma jidho haba yaraatee. Khudbada ayaa jeedinaya munaafiqiin qalbiga ka jiran oo Nebi Maxamed iyo diinta cusub oo wato neceb. Waa kuwa hadda inala joogo, meel walba joogaho, caalamka islaamka intay gacanta ku dhigeen cidda la bahdilo, cidda la dilo, cidda la xiro, cidda la xumeeyo, cidda la necab yahay waa muslimiinta. Cidda lala jiro, cidda loo qoslo, cidda loo rukuuco, cidda la raaco, cidda la jeclaado waa gaalada. Dadkaasu marka xukunka markay gacanta ku dhigaan, dhibaatooyinkooda wuxuunbaa ka bidhaami karoo laga arki karaa, laakiin haddii kaleeto waa khatar kale iyo masiibo kale muslimiinta dhex taal. Waxay hadalkooda ku darayeen markay khudbaynayaan oo gaalada iyo dadka walahooda iyo gacladooda ay siiyaan ay u jeedinayaan waxaa ka mid a: wain qutiltum lanansurannakum, haddii laydin laayo, laydinla dagaalamo, laydin dilana oo dagaal laydinku soo qaado, walle waa idin hiilinaynaa. Qaabkaasay ku doodayaan. Khudbadaasi waxay dhex madhay nimankii munaafiqiinta zamankii nebiga joogay iyo Yuhuuddii meeshaa joogto, Madiine joogtay. Wallaahu yashhadu Inahum lakaadibuuna. Waxaas ay dhaaranayeen, waxa ay akhriyayeen, waxa ay ballan qaadayeen, waxa ay ku khudbaynayeen, warkaas oo dhan Ilaahay wuxuu cadday inuu been yahay. Waayo, xaggana maaha, xaggana maaha, waa laba wajiile. Goorta iyaga u tagana way iska gadaa, goorta muslimiinta u yimaadana way iska gadaa. Dadkaasu xumaan badana, walaalayaalow. Markaa u fiirsatid dadka noocaasi, alla xumaa oo liiteen. Ilaahay waa wuxuu ugu ballan qaaday cadaabka hoostiisa, qeybtiisa hoose inuu geliyo subxaana wa tacaala. Sifada kaleeto waxay tahay yactazuuna bilkufaari wayastansiruuna bihim. Nimanka kufaarta ah ayay xoojiyaan oo ciseeyaan, hadday doonaanna ka dalbaan oo ciz iyo sharaf iyagay u ogol yihiin. Iyagaasi marka goortay u tagaan bay la qoslaan, la yeelaan, kalsooni muujiyaan, qalbigoodu degaa. Goortay dadka muslimiinta iyo aadaanka iyo masaajidda iyo mu'tamaraadka islaamiga iyo qur-aanka iyo musaabaqaadka iyo tafsiirka iyo khayrka iyo dadka culimada goortay arkaanna waa jiriirca ku jabto, waa nebcaadaan. Isla markaa hiil bay ka dalbaanoo waa u tagaan. Waynu aragnay dadka hadda muslimiinta oo muslimiinta madaxda waan dadka muslimiinta ahaa oo u baahan oo ay u baahan yihiin oo isku dhex jiraan oo la gumaadayo ayay intay dhoofaan waxay u tegayaan xagga waka, iyagoo lasoo dhoweynayo, muusiiqaad iyo bele loo garaacayo meelaha wuxuu soo dhoweeyey maaragtay halkaas waad arkaysaa. Marka xaggooda waa ka dhisan yihiin, xagga muslimiintana waa ka dulaysan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: bashir almunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta ugu bishaaray, biana lahum cadaaban aliiman. Natiijadii baa la sheegay oo lasoo hormariyey, cadaab aliima inay leeyihiin. Sababta iyo waxay ku mutaysteenna waatana: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a, kaafiriinta kuwa ka dhigta weliga oo walahooda siiya, oo Ilaahay welihii uu ku lahaa oo sharciga u lahaa oo uu ka mudnaa intay xooraan oo ka tiraan oo u diidaan ayay waxay siinayeen kuwa Ilaahay necab subxaanahu wa tacaala. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa. Qodobkaa isaga ah oo masalatu alwalaa walbaraa waynu aragnay oo manaahijta caalam alislaami in badan oo ka mida waa laga tirtiray. Oo inamaa waliyukumullaahu wa rasuuluhu, in qofku welihiisa Ilaahay leeyahay oo rasuulka Ilaahay iyo rasuulkiisu iyo inamaa waliyukumullahu wa rasuulu ay tahay, arrintaa waa laga tiray oo waa laga baabi'iyey, oo waa masale caqiidaa, oo waa masale khatara, oo waa masale qofku hadduu walaha Ilaahay iyo rasuulkiisu ay leeyihiin uu u diido oo gaalada siiyo, moorada islaamka waa ka baxaya qofkaas weeyaan. Cidda marka aad la jidhid, cidda maskaxdaada ku jidha, cidda aad wareysanaysid, cidda aad maaragta la jeclaanaysid, cidda aad la xiriiraysid, cidda aad gaclada u haysid, cidda qalbigaaga qiimaha ku leh, ciddaas waa dadka muslimiinta wey. Ilaahay iyo rasuulkiisa subxaana wa tacaala ayaad jeceshahay wey. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniina, mu'miniintana intuu iska xooro oo qubo qashin qub oo ka soo qaado ayuu welihiisa iyo gaclihiisa siinaya dadka iyaga. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuuna weydiinay su-aal caqliyana. Su-aashaa marka jawaabteeda innagaa leena ka rab: an yabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilahi jamiica. Ilaahay yani agtooda ma waxay ka dalbaayaan dadka gaalada agtooda ma waxay ka dalbaayaan alciza, cizmiyay ka dalbaayeen? Fa ina alcizata lilahi jamiica. Aayad kale Ilaahay: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina. Dadka Ilaahay subxaana wa tacala muslimiinta ah oo Ilaahay ku xiran, dadkaa jeclow, rasuulkiisa jeclow, Ilaahay jeclow. Laakiin dadka Ilaahay ku kufriyey oo Ilaahay nacay oo cadaabku diyaarka u yahay oo malaacinada ah oo Ilaahay ku jeesjeesa oo diintiisa ku kaadsha oo neceb oo aad iyo aad u ilhaameeya oo muslimiinta saa u gala oo meel gibina oo xawaaley 100 kilomitr isku weera ka yar, in badan ka yar, in badan baa waxaa lala dhacayaa dhammaan waxay hub haysteen, cir iyo dhul iyo bad laga duqaynaya, dayrna laga xirtay oo dayrarkii laga xirtay oo aan loo gurmanayn oo waxba la siinayn oo waxba la tarayn oo waxba loo qabanayn oo laga hadlayn. Yaa walaha iskale? Yuhuud oo caynkaa samaynaysa weeye. Arrintaa marka arrin masiiba ah weeye. Dadka cudurka qaba nifaaqa ahna dad aad iyo aad u xun, Ilaahay agtiisana ka fog weeyaan, gaaladana kasii shishay oo kasii xun weeye. Sifada saddexaad, sifada ka dambayso waxay tahay 15aad iyo 16aad, 17aad oo aayaddan weyiga ku jira, saddex sifo weeye wala socda. Almunaafiquuna yaqra'uuna alqur'aana istihzaa'an bihi wayaquumuuna ila asalaati maca alkasali waalcajzi waalriyaa. Sifaadkan sifaad khalisa weeye iyaguna weeyaanoo Waxay tahay aayaddaana soo koobtay: waidaa qaamuu ila asalaati, markay salaadda isu taagaan munaafiqiintu. Halkaa waxaa arkaysaa salaadda way isu taagaan, wayna tukadaan, laakiin dhibaata haysata. Qaamuu kusaala, caajis iyo kasal iyo nacayb iyo kurhi iyo naftaada oo aan ku qanacsanayn waxaan ayuu qofku isku dareemaayo. Arrintaasaa jira. Haddii sifadaa salaadda ay kaa haysato, munaafiq weyn baa tahay, is ogow, iskana daweeyo, iska saaro, iska ilaali. Waxaa tahay sifada kale, yuraa'uuna annaasa, gooratan ay tukanayaan dad bay istusayaan inay musalliin muslimiin ah oo muslixiin oo wanaagsan yihiine, Ilaahay agtiisa qiimo kuma leh. Ilaahayna waa ogyahay subxaana wa tacaala. Oo qofku hadduu asaaggii iska gado oo asaaggii istusaayo oo noocaa yahay, wax macno leh maaha. Sifada saddexaad waxay tahay walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahay xusi maayaan ilaa in yar bay xusaayaan. Marka haddii xuska Ilaahay uu kugu yar yahay, sifada nifaaqu waa kugu jidhaaye, ogow. Sifadaas marka sifa aad khalisa weeyaano, qofku markuu salaada isu taago waxaa la rabaa inuu nashiid yahay oo ku faraxsan yahay, oo rukuucda goortu rukuuco Ilaahay qiimaynayo, tacdiimka ayuu maaragta samaynaya, qiradiiba soo aqriyey inta Ilaahay u qadaro, waa soo rukuucay, cid kaloo loo rukuuca maleh, waa sujuuday, cid kaloo loo sujuuda maleh, saasoo kale Ilaahay buu xusayo subxaana wa tacaala, waa soo ictidaal, caynkaasoo kale. Marka waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala waa sifa munaafiqiintu leedahay aad iyo aad u liita. Marka istihzaa'an ayay u samaynaya arrintaa, yacni kasal iyo cajzi iyo dhibaato iyo mushkilad iyo hamaansi iyo xoqasho iyo goortaasoo ay isku rafaadaan salaada, isku dhiban yihiin daqiiqadaha lagu jiro ayaa meesha ka muuqanaysa weeye. Marka sifadaasna layska ilaaliyo salaada markaa ku jidhid, nashaad iyo macaan iyo qurux iyo niyo wanaagsan iyo kalsooni iyo baryo Ilaahay iyo rukuuc iyo sujuud iyo taqdiir iyo qiimayn iyo cibaadada marka ugu dambayso aad gudanaysid, saasaa la rabaa inay kugu dhadhanto insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.